Adeer, waa salaamantiin reer Daljir, waa idin salaamahayaa. Wicitaanka inaan ra'yigayga gudbiyo oo wixii ay igu muuqata aan sheego waad soo wacdeenna waa idinka mahad celinaya. Midda kale, dagaalkan aad baan uga xunnahay. Intii dhimatayna waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Intii aan horor ahayn, qofkii horor isagu naxariis ma rabo, laakiin intaan wax hororin waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Aad baan uga xunnahay dagaalkaas, waan ka tacsiyeynaynaa. Intaa kadib, anigu ilaa 89-kii Gaalkacyaan joogay inta badan, colaadahaana waan la socday, goobjoog baan u ahaa siday wax u dhacayeen iyo qolaba markay gar daran tahay iyo qolaba markay xadgudubto, intaba waan goobjoog baan ahaa. Weliba dadka waxaan ahay aan eedaynta ka leexane. Waxaa jirtay toos maraan Galmudug u weeraray oo oran jiray idinkaa fidmada wada. Waxaa jirtay dhinacan Puntland maraan weeraray oo hadda sanadkan soo dhaafnay si cad baan waxaan u sheegay dhinaca iyaga Puntland inaanu nabadda shaqadeeda ku xunno, ayagu ay nooga fiican yihiin. Marka arrintaas aad baan waxaan ula socdaa xogtooda. Galdogob iyo Bandiiradley waxay ahaayeen labadii beelood oo ugu horreysay gobolka Mudug oo si khaasa inta isugu tegey Bandiiradley ku shiray, Galdogob ku shiray, si aan caadi ahayn oo naftihurnimo ah oo wax walba la isduldhigay oo wax walba laysa siiyey oo u heshiiyey bay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad si khaas ah oo horseed u noqotay, weliba aan leeyahay horseed bay u ahayd heshiiskii rasmiga ahaa oo la gaaray oo laysu ku dhex degay. Labadaa beelood saasay ahaayeen. Haatanna waxaan ogahay dhinacan Galmudug waan ka warqabaa. Haddeer dagaalo Tawfiiq iyo Afbarwaaqo iyo ka dhacay baan ka wada shaqaynay, halakanaan ka shaqaynay. Dhinacaas waxaan ogahay nabadda iyo wada noolaansho inuu dhabka yahay oo si toos ay uga shaqaynhayaan. Dhinacaana waxaan ogahay ganacsatadooda waa iska warqabnaa, odayaasha waa iska warqabnaa, siyaasiyiinta waa iska warqabnaa. Dad dagaal u ooman maahe, dad nabad raba oo nabad raadinaya wey. Waxaan isleeyahay gacan saddexaad baa ku jidhaan isleeyahay meesha, maxaa yeelay dadkooda, dadka hogaamiya iyo dadka lafdhabarka u ah waan ka warqabaa. Labada dhinac oo nabad baa ka go'an, nabad bay raadinayaan. Aniguna ma ahi dadka wax qariyo, cid goon usubka ma ahi. Qolo walba waxay ila tahay si toosaan u abbaaraa. Dagaalkan waxaan isleeyahay gacan saddexaad baa ku jirta oo arrintan hurinaysa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo labada beelood caana daatay dabadoodaa la qabtaa. Haatan haddii lagu sii socdo meesha maanta wax marahayaan, wax ka fool xun baynu u tegaynaa, wanaag u tegi mayno. Cid dhintayna soo noolaan mayso, cid ay maslaxadi ugu jirtaana ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa, gobolka Mudug oo dhan waa diyaar. Waxaad naga rabtaan iyo waxaan idinku caawin karo oo nabad keeni kara diyaar baan idinla nahay. Arrintaa halkaa ha lagu xakameeyo, arrintaa halkaa ha lagu xakameeyo. Wixii idinka baal dheer oo aynaan gacantiinu qaban karin noo qayshada, diyaar baan idiin nahay, waa idiin imaanaynaa. Waxaad rabtaanna waa idinla qabanaynaa. Maantay nabad baan rabnaa, wada noolaad baan rabnaa, wada daaq baan rabnaa. Dadkuna sidii hore ma aha oo qolo waliba dadkeeda aqlabiyad dadku nabad diyaar buu u yahay. Weliba dhinaca Galmudug, anugu dadka markaan caradan joogno, Puntland joogno, aniga iyo rag lamida waxaana laku xantaa inaanu dhinaca hoose oo Galmudug ku daabannahay. Waana runoo, waa jirtaayo, waa ku daabannahay. Nimankaasi niman nabad raba weeye. Annagana dhinaca iyaga kan Galdogob waan ka warqabaayo. Haddeeraan waxaan wada hadlaynay odayaashoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo ganacsatadoodii. Nabad bay rabaan. Haddii gacan saddexaad ina gashay meesha laylala rabo yaan layna geyn.
Waayahay.
Waxaan ku leeyahay labada dhinacba, war gacan saddexaad baa jirta ee meesha laynala raba yaynaan gaarine, meesha aan hawsha ku hakin. Intaasaan codsanayaa, soo jeedinayaa, ku baaqahayaa. Labada maamulna waxaan leeyahay labadiinuba inta isu taagtaan.
Dadku wax hogaamiyo oo nabadda ku hogaamiyo oo kaalmeeyay rabaane. Annagana na hawlgeliya, idinkuna hawlgala. Dagaalkaasna meesha inaan kusoo afjaraan codsanayaa. Annaguna diyaar baanahay, waxgaradka iyo odayaasha gobolka Mudug oo dhan.
Nabadoon, sida wararku sheegayaan, dhowaanahanba Galdogob iyo Bandiiradley odayaasha kasoo kala jeeda waxaa u socday shir ay kaga hadlayaan nabadda gobolka iyo sidii dadku ay walaalnimo ugu noolaan lahaayeen. Haddana iyadoo shirarkaasi socdo ayaa waxaa dhacay dagaaladan, oo weliba kii maanta ugu dambeeyey oo dagaal xoogan oo ahaa dad badan ay ku dhinteen. Haddii iyadoo shirarkii nabadda loo fadhiyo haddana dagaalka uu dhacayo, maxaa lagu fasiri karaa?
Taa waan ka hadlay. Horta wixii qadaran oo Ilaahay qadaray cidina ma baajin kartee, wax waliba waa dhaxayaan, wixii qadarta Rabbi waa dhaxaysaa. Laakiin odayaashaas anigu sheerkaa ma tegin, cidna si rasmi ugama waraysan, laakiin waxaan ogahay jawi guud baan ogaho labadaba nabaddu waa ka dhab, wadahadalku waa ka dhab. Waxaan isleeyahay dagaalkan maanta waa ka tafdheeraaday, dagaal iyagu ay xakameyn waayeen oo ka tafdheeraaday weeyaan isleeyahay. Xaaladaasi dabadooda la qabtaa, aan arrintaan dabadooda qabano.
Hagaag, waxaad ku celcelisay in arrintu ay gacan saddexaad ku jirto ama dad kale ay ka shaqaynayaan oo ay hurinayaan colaadda. Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa hadda dadka anugu aqoonna waa u leeyahay oo nin dhaqanka iyo dhulka yaqaan dabeexadiisaan ahay. Dadkii dagaalami jiray ama dagaalka ololayn jiray ama dadka magaciisiyeyn jiray kulligood waxaan ku ogay nabad bay rabaan, nabad bay raadinayaan, wadahadal bay rabaan. Hadda intii sanadkan la deganaa qof walba wuxuu lahaa waa la noolaaday, waa la najaxay, Ilaahay khayr buu inoo keenay, war nabadda ha lagu faraadkaado. Dadkii kulligood oo dhan jirkoodu wuxuu akriyayaa kulli inay nabad rabaan, haddana waxbaa dhaxay. Marka hadda sida aan ku leeyahay saas wey.
Muddo badan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, dadka wada degan nabad ayay ku naaloonayeen. Dagaalkan hadda soo cusboonaaday nabaddii hore u jirtay muxuu u dhimi karaa?
Hadda mar haddii dagaal dhacay lama saadaalin karo sidii Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Ilaahna waxaan ka rajaynayaa inuu intaa nooga simo, Rabbi waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay intaa nooga simo. Laakiin haddeed kolley dadku aqlabiyad dagaalku inuu socdo raalli kama aha. Laakiin hadda in lagu filaan doono waxaan maamulada ugu codanayo, odayaasha ugu codanayo, dadka u leeyahay howlgalo arrintaas. Dadku nabadda waa rabaaye, waxa meesha ku jira intee la raadiyo arrintaa hala xakameeyo.
Waxaa jiray ciidamo isku dhaf ah oo labada dhinac ah iyo weliba federaalka ah, iyagoo arrintaas maxaa kaga aadan?
Hadda ciidamadu waxay rabaan hoggaan bay rabaan, waxay rabaan arrin lala socdo, keligood maaha, laba maamul baa labada dhinac ka jira. Waxa iyagu ay qaban karaan waxa weeye wixii labada maamul kala shaqaynayaan. Meesha aan leeyahay labada maamul ha usoo jeesteen saas weeye. Ciidanka dhexdhexaadkaagi wuxuu rabaa in labada maamul la shaqeeyaan, laakiin keligood meel hadda iskama weerari karaan.
Ugu dambeyn, marka aad fiiriso xaaladda haddan soo cusboonaatay deegaanka Balli Soofe ee hoostaga degmada Galdogob iyo dagaalka ka dhacay beelaha walaalaha ah halkaa ku diriiray oo dhaawaca iyo dhimashadaba keenay, sidee lagu xakameyn karaa? Maxaase labada maamul iyo odayaashaba waajib ku ah?
Waxaa lagu xakamayn karaa horta Ilaah in loo baryo la yidhahda Ilaahu naga qabooji. Sida lagu xakamayn karaa dhabtaas weeye. Ilaah baan weydiisanayna inuu naga joojiyo, laakiin annaga dadaal baa nala faray, dadaal baa nala faray. Dadaalkana waxaa laga rabaa labada maamul iyo ciidanka federaalka ah oo dhexdhexaadka ah iyo wixii cuqaal ah, hawshaa in inta loo qumo laysu taago, laysdhex taago, wixii la dhaahin kara la dhaahiyo, wixii la talin kara la taliyo, wixii la qaban kara la qabto. Hadda siday hawsha u bilanta meeshii lays yidhaahdo meeshaana laga buuxin karaa, markaasaa hawsha istus muuqanaysaa meesha laga bilaabi karee. Waxaan leeyahay horta hala bilaabo hawsha, hala galo, ha laysu taago, maamulada ha hogaamiyeen dadka.